Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo magaalada Hargeysa kula shiray dowladda Somaliland, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo war cusub sheegay. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxay hawada sare u dirtay dayax gacmeed basaasaya aqalka cad ee Maraykanka iyo xarumaha militariga ee dalkaasi. Magaalada Dubai ee caasimada dalka Imaaraadka Carabtana waxaa ka furmay shirka isbeddelka cimilada. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo socdaal ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan oo hore loo sheegay socdaalkooda Somaliland, balse aan xog badan laga haynin xubnaha ay ka kooban yihiin, ayaa diblomaasiyiinta Maraykanku sheegeen in wafdiga Shiinaha uu hogaaminayo safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Fei Shengchao, oo uu helinayo la taliyihiisu. William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ee taageeray qadiyadda Somaliland lala socda dhaqaaqyada siyaasadeed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka si kooban ugaga hadlay wafdiga ka socda Shiinaha ee booqashada ku yimid Hargeysa. Waxaanuu sheegay in booqashada safiirka Shiinaha ee Muqdisho ku yimid magaalada Hargeysa ay ahayd mid rasmi ah. William Charles oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: sida aan ka helay ilawareedyo rasmiya, safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo la taliyihiisa ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxayna kulan la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Charles ma faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, maadaama uu kulankaasi ahaa mid qarsoodiya. Kulankan oo imanaya xilli xidhiidhka Somaliland ee Taiwan uu meel wanaagsan marayo ayaa waxaa si aan caddayn uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Wasiir Kayd oo isaguna qoraal ku baahiyey barta Twitter-ka ayaa sheegay in Somaliland soo dhoweynayso cid kasta oo jecel inay shacabka Somaliland u abuurto fursado maalgashi. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan, waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo doonaysa inay maalgashato oo ay dadkayaga fursado u abuurto. Mana jiraan shuruudo ku xidhan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibaddu afka kuma dhufanin wafdiga Shiinaha ka socda ee la wariyey inuu Hargeysa kula kulmay. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa sanadkii 2020kii dadaal ugu jirtay inay Somaliland ku qanciso inay ka noqoto xidhiidhka Taiwan, taa beddelkeedana iyada xidhiidh la yeelato, laakiin ilaa xilligaas Somaliland mowqifkeeda waxba kama beddelin. Hase yeeshee, kulanka la wariyey inuu Hargeysa ku dhex maray safiirka Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa soo baxayay xogo la xidhiidha in Shiinuhu uu Somaliland u soo bandhigay mashaariico horumarineed, kuwaasoo ay qaarkood lagu sheegay lacagta ku baxaysa ilaa 345,000 si Somaliland meesha uga saarto xidhiidhka Taiwan, walow aan si cad loo shaacin arrintaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku candacoonaysa inay haysato dayax gacmeedka waxbasaasa ee shaqaynaya, kaasoo bartilmaameedsan kara aqalka cad, Pentagonka iyo xarumaha kale militariga Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, shaki ayaa laga muujiyey awoodda dayax gacmeedkaasi iyo inuu si dhab ah u shaqaynayo. Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa qiray in dayax gacmeedku uu ku jiro wareeg, balse ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya awooddiisa sawireed. Waxaa xusid mudan in qof kasta uu heli karo sawirada Pentagonka iyo aqalka cad ee Maraykanka marka laga baadho internetka iyadoo la marayo aaladaha sida Google Earth iyo internetka tooska ah. Sidaa daraaddeedna muhiimadda sheegaysa Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Khubarada ayaa tilmaamaya in Kuuriyada Waqooyi ay caado u tahay inay hadallo been abuura samayso, taasoo keentay in shaki laga muujiyo saxnimada sheegashadooda. Cilmi baadho ka shaqeeya siyaasadda Waqooyiga Kuuriya oo ka tirsan jaamacadda Kookmin ee magaalada Seoul ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in diiradda la saaro ficilada Waqooyiga Kuuriya halkii diiradda la saari lahaa hadalladooda. Inkastoo uu ku dhawaaqista Kuuriyada Waqooyi ay soo jeedatay dareenka, haddana waxaa jira su'aalo la iska weydiinayo shaqada iyo faa'iidada dayax-gacmeedkooda.
Shirweynaha cimilada adduunka ayaa maanta oo Jimcaha ka furmay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay furitaanka shirkaasi ayaa sheegay in caalamku iska kaashado isbeddelka cimilada. Hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa sheegay inay ku deeqayaan lacag gaadhaysa 30 bilyan oo dollar si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada. Shirweynaha ayay ka qaybgelayaan ilaa 180 hogaamiye oo caalamka kala yimid, wuxuuna socon doonaa ilaa 12-ka bishan Disembar. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa iyaguna gaadhay magaalada Dubai ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigay saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliya, muhiimadda ah in la helo taageero caalami ah iyo qorshayaasha dowladdu ay kula tacaalayso daadadka iyo fatahaadaha ay sababtay duufaanta El Niño oo khasaare nafeed iyo hantiyeedba ay ka soo gaadheen kumanaan qof oo ku nool dalka Soomaaliya.
President of Somalia.
Your Excellencies, ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta martigelinta shirweynaha isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 28. Isku imaatinkani waxa uu ku fadhiyaa ahmiyad aad u weyn, maadaama halista isbeddelka cimiladu aysan soohdimo garanaynin. Sidoo kalena shirkani waxa uu hoosta ka xariiqayaa mas-uuliyadaha aynu wadaagno. Waxaan u muuqannaa inaan uga hadalno isbeddelka cimilada sida arrin mustaqbaleed. Hase ahaatee, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka safka hore kaga jira saameynta ba'an ee dhacdooyinka la xidhiira isbeddelka cimilada, xaqiiqadu waa mid aad uga duwan taa, waana midda aan haatan la noolnahay. Hadda oo aan idin hor taaganahay, dalkaygu waxa uu wajahayaa xaalad adag oo bini'aadannimo, taasi oo aan isugu dayayno inaynu ka jawaabno dhibaatadan oo ka dhalatay fatahaadaha ba'an ee ka dhashay roobabka El Niño. Fatahaadahan waxay ilaa iyo haatan saameeyeen in ka badan 2.4 milyan oo dad ah, barakiciyeen in ka badan 1.1 milyan oo qof, horseedeen le'ashada 120 qof iyo kumanaan xoola ah. Sidoo kalena waxa ay baabi'iyeen dalag beereed ka badan 42,000 oo higtar. Mudanayaal iyo marwooyin, tani ma ahan dhacdo soo boodda ah. Si aynu u iftiiminno saameynta halista badan ee soo noqnoqonaysa ee isbeddelka cimiladu ay ku leedahay dalalka safka hore sida Soomaaliya oo kale, waa inaan xusnaa in dhibanayaasha maanta ee ku waxyeeloobay fatahaadahan ba'an ay nasiib xumo ahaayeen dadkii ka badbaaday abaarihii shalay. Hal sano uun ayaa laga joogaa markii Soomaaliya ay si dirqi ah hor istaagtay macluul ka dilaacda dalkeeda kadib dhowr xilli roobaad oo uusan roobku di'in. Waxa ka dhacaya dalkayga maantay ma ahan dhibaato annaga nagu gaar ah. Dhacdooyinka burburka leh ee ka dhacaya Soomaaliya waa qayb ka mid ah caqabadaha guud ee ay la kulmaan bulshooyin badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha, kuwaasi oo ku nool dalalka uu horumarkoodu hooseeyo. Tobanaanka milyan ee bulshooyinka nugul ee ku nool dalalka ka hooseeya saxaraha ayaa la daaladhacaya culaysyo taban iyo waxyeelada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, walow bulshooyinkan ay doorka ugu yar ku leeyihiin qiiqa lagu sii daayo hawada caalamka oo idil. Dalalka badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo dowladuhu ay la tacaalayaan dowlad dhiska, xagjirnimada gacanka hadalka leh, culaysyada deynta iyo dhaqaale xumada, saamaynta isbeddelka cimiladu waa mid sii xumaynaysa caqabadaha ku horgudban gaarista himilooyinkooda dhaqaale oo waara. Inkasta oo aynu sii wadno dagaalka najaxay ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan Soomaaliya, haddana dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimiladu waxa ay xilliyada qaar hoos u dhigayaan xawaaraha howlgallada milatari ee aynu ku xididasiibayno argagixisada. Dal la harjadaya culaysyo deyneed iyo helitaan xadidan ee maaliyadeed waa arrin aan suurtagal ahayn inuu isku mar la dagaalamo argagixiso, sidoo kalena uu ka jawaabo xaalad bini'aadannimo. Duruufaha ay wajahayso Soomaaliya waa mid si cad uga turjumaya xiriirka isku sidkan ee ka dhexeeya isbeddelka cimilada, nabadda iyo amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, inkasta oo ay jiraan caqabadahan.
Soomaaliya iyo Afrika idil ahaanteed waxa ay haystaan fursado ay ku gaari karaan mustaqbal barwaaqo leh iyo awood ay uga qayb qaadan karaan xallinta mashaakilaadka cimilada. Dalkaygu waxa uu Alla ku manaystay xeebta ugu dheer Bariga Afrika, khayraad dabiici ah oo aan weli laga faa'iidaysan, dhul ku habboon tabcashada, cimilo ku habboon tamarta la cusboonaysiin karo, ganacsi gaar loo leeyahay oo si xowliya u kobcaya iyo karaan shaqo oo dhallinyaro ah. Haddii si sax ah loo maalgashado fursadahan, wuxuu dalkaygu iska caabin karaa saamaynta isbeddelka cimilada, sidoo kalena door togan ayuu ka qaadan karaa xalka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan qayb uga noqonno la tacaalidda isbeddelka cimilada, waxaan dib u eegis ku samaynay, sidoo kalena aynu horumarinay himilooyinkeenna cimilada ee ballanqaadyada dowladaha ee dhimista qiiqa, innaga oo dejinnay qorshayaal dhaqangaleed oo aynu ku dhimayno qiiqa. Waxaan haatan ku haminaynaa inaynu dhinno qiiqa aan hawada ku sii dayno 30% gunaanidka 10-kan sano. Qorshayaasheenna ku aadan isbeddelka cimiladu waa kuwo taageero ka helaya hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Si loo hirgeliyo bartilmaameedyadan, waa kuwo u baahan maalgelin lacageed oo dhan in ka badan 16 bilyan oo dollar, taasi oo ka baxsan awoodda maaliyadeed ee Soomaaliya xilligan hadda la joogo. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamyada maalgelinta cimilada ee caalamiga ah ee haatan jira sidii la rabay ugama hagar baxaan dalalka soo koraya marka laga hadlayo xaqiijinta in si siman oo cadaalad ah loo qaybsado maalgelinta cimilada, cadaaladda cimilada, howlgelinta nidaamyada maaraynta khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada iyo mowduucyo kale oo muhiim ah oo cimilada la xiriira. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ah in hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah dib u habeyn lagu sameeyo si loo xaqiijiyo helitaan lacageed iyo mid maalgashi oo cadaalad ah, loo siman yahay, islamarkaana macno leh. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa baaqa ku aadan dalalka horumaray inay fuliyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen waddamada uu sida ba'an u saameeyey isbeddelka cimilada, si gaar ah taageeridda qorshayaasheenna cimilada iyo hababka aynu ku fulin lahayn. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa hogaamiyaasha adduunka ee madashan isugu yimid inay ku heshiiyaan howlgelinta nidaamyada maaraynta sanduuqa khasaaraha ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada ee lagu heshiiyey Sharma al Sheikh sanadkii tegey. Bartilmaameedka caalamiga ah ee heerka diirimaadka adduunka hoos loogu dhimayo darajada 1.5 Celsius waxa uu u muuqdaa mid ay adag tahay in la gaaro oo ka fog bartilmaameed waaqici ah oo caalami ah. Waa inaan xaqiijinnaa inaynu sii wadno horumarinta hiigsigan iyo ballamihii lagu sameeyey shirweynihii hore ee isbeddelka cimilada. Sidii carabka lagu adkeeyey baaqii madaxda dowladaha Afrika ee Nairobi ee ku saabsanaa isbeddelka cimilada, waa inaan Soomaaliya iyo Afrika loo qaadan dhibanayaasha isbeddelka cimilada oo keli ah, ee si taasi ka duwan waxaan awoodnaa, islamarkaana ay tahay inaynu qayb ka noqonno xalka arrintan. Waa inaan baadi goobnaa xal caadil ah oo loo siman yahay, waana in shirweynahani uu isgoys muhiima u noqdaa abuurista adduun ka barwaaqaysan, ka cagaaran, kana siman sida uu hadda yahay.
Madaxweyne Xasan ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirka ka soo qaybgelaya, si taageero caalamiga loogu helo gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku dhibaataysan deegaanada ay daadadku qaadeen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.